Kulankan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb qaatay dhakhaatiirta Isbitaal Banaadir, kuwaas oo bulshada la wadaagay fariimo kala duwan oo ka tarjumaya toddobaadka wacyigelinta iyo ka hortagga si qaldan u isticmaalka daawooyinka jeermisdilayaasha oo dunida oo dhan laga xuso inta u dhexeysa 18-ka ilaa iyo 24-ka bisha Nofembar ee sanad walba.
Kadib markii la ogaaday dhibaatooyinka ka yimid si qaldan u isticmaalidda daawooyinka ay sababtay in wax ka tari waayeen cudurrada lagu daaweeyo, maadaama jeermisdilayaasha ay adkaysi u yeesheen, gaar ahaan cudurrada kala ah cudurka qaaxada ama TB-da, cudurrada duumada ama malaariyada, cudurka HIV-ga iyo cudurro kale ah oo fara badan. Sidaa darteedii xuska toddobaadka dunida ee ka wacyigelinta si qaldan u isticmaalka daawooyinka jeermisdilayaasha ayaa la qabtaa sanad walba isbuuca saddexaad ee bisha Nofembar. Halkudhigga sanadkan waa "Aan u midowno ka hortagga si qaldan u isticmaalka daawooyinka jeermisdilayaasha", annagoo hirgelinayna fariimaha ama fariimahan oo soo socda: Marnaba ha isticmaalin daawooyin jeermisdile oo aan dhakhtar kuu qorin. Ha isticmaalin daawooyin jeermisdile qof kale loo qoray. Fadlan gacmahaadi nadiif ku nadiifi saabuun iyo biyo inta uu jiro caabuqa safmareenka ah ee COVID.
Antibiyootikadu ma daweyso fayraska. Antibiyootikadu waxay daweysaa bakteeriyada. Isticmaal xumida iyo badashada antibiyootikadu waxay khatar u tahay caafimaadka, gaar ahaan inta uu jiro caabuqa safmarka ah ee COVID-19.
Ogow, jeermisyada kala duwan waxay leeyihiin daawooyin kala duwan.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.